Daahfurka imtixaanaadka shahaadiga ee Puntland ayaa saaka looga fadhiistay deegaanada Puntland, waxaana dhammaan Puntland ka bilowday imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Guddoonka waxbarashada gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso, maamulka sare ee iskuulka Boosaaso Public iyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Bari ayaa si rasmi u daafuray imtixaanaadkan maanta Boosaaso ka dhacay. Shamis Muuse, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Bari, ayaa sheegtay in 5000 oo arday gobolka Bari ay ka gelayaan imtixaanaadka saaka furmay.
Waxaan halkan ku daahfuraynaa imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiga sare, sana dugsiyeedka 2022, 2023. Waxaa u fadhiisanaya arday dhan 5483 arday. Wuxuu ka dhacayaa 35 santar oo gobolka Bari ah. Waxaa santarada diyaar ku ah oo hadda jooga 35 kormeere oo imtixaanka gacanta ku haya. Waxaa kaloo kormeer jooga oo kormeerayaasha weheliya 265 ilaaliye, 265 ilaaliye iyaguna xarumihii diyaar ku ah. Ardayda waxay isugu jiraan 2013 arday oo dugsi sare ah iyo 3470 dugsiga dhexe ah. Imtixaanku maanta wuxuu ka dhacayaa gobollada Puntland oo dhan oo ay gobolka Barina qayb ka tahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu si nabadgelyo ah inoogu dhammeeyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta nagala soo qayb gashay oo aan runtii u baahannahay taladooda, tusaalahooda, dhiirigelintooda iyo ducadooda intaba.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Bari, Axmed Ibraahim Cawaale, ayaa dhinaciisa ka hadlay daafurka, wuxuuna ardayda ku booriyey inay dadaalaan maadaama imtixaanaadka keligood aysan gelayn oo ay fadhiyaan qaybna ka yihiin waalidiinta oo sugaya natiijada.
Aad baan ugu faraxsanahay mar labaad inaan hortiina soo istaago ama aan iskuulkaan imaado oo aan ka daahfuro imtixaamka. Sanadkii hore aad baan ugu faraxsanahay halkaanaan ka daahfuray, arday badan ayaa eeda keenay iyo biidaba. Imtixaanka idinka keliya maaha, maanta ma fadhidaan, waxaa fadhiya hooyooyinkiin iyo aabayaashinba, gurigay joogaan, imtixaankana way ku jiraan, waxayna rajaynayaan inaad keentaan wax ay ku farxaan oo dhaqaalihii iyo waktigii ay geliyeen 12-kaa sano ee maanta la joogo inay ka miro keeneen. Aad iyo aad ayay ugu farxayaan, waxayna dhib yaraynaysaa waalidkaasi inuu sanooyinka soo socda ee jaamacadda ay xoolahooda geliyaan oo maalkooda geliyaan, waayo waxay arkeen inaad ka soo bixi kartaan xilka idin saaran. Marka waxaan idiin rajaynayaa in aad Ilaahay idinku garab galo baan rajaynaynaa, oo ragga Boosaasood iyo dumarka iyo dhallinyarada iyo carruurta reer Boosaaso way idinku farxayaan.
Maamulaha iskuulka Boosaaso Public, Maxamed Nuur Jaamac, ayaa ardayda u rajeeyay nasiib wanaagsan iyo dadaal.
Horta waxaan idinku mahad celinayaa 12 sano inaad soo adkaysateen. Waxaa laga yaabaa berigaad form one-ka ahaydeen tiradiinu inay aada u badnayd, waa suuragala. Intaani waa intii ka soo hartay weyaan macnaheeda ardayda oo adkaysatay oo soo gaartay heerka fasalka 12aad. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guushu waa dhowdahay, laakiin adkaysi bay u baahan tahay. Macnaa runtii xaqiiqa adkaysi bay u baahan tahay in wax walba loo samro. Ayadoo dhammaatay baad arkaysaa oo gooray kaa dhamaatay aadan garanayn. Marka intaasi waa mahadcelin. Waxaan u gudbayaa wax yar inaan idinku daro, maadaama kuleylku aad u badan yahay, idinkuna qoraxaad fadhidaan. In yar baan rabaa inaan ku daro oo ku saabsan imtixaanka. Insha Allahu tacaala imtixaanku waqti buu leeyahay. Arday kasta waxaan ka codsanayaa, wiil kasta iyo gabar kasta, waqtigaa in la ilaashado, inaan laga dibdhicin, inaan lagu soo raaraadinin, inaan lagu xaraynin.
Adigu aad soo xarootid waqtigu markuu dhaco. Imtixaanka marka lagu siiyo, iska fiiri pages-ka, fiiri ma saxan yihiin sida loogu talagalay, ma isugu xigxigaan. Waxba ha ku qorin ilaa ood hubsatid. Markaad hubsatid imtixaanku inuu sax yahay, pages-ku inta loogu talagalay uu yahay, instructionka waraaqada dusha ka qoran akhriso. Macnaa marka hore instructionka markaad akhrisid kadib, waraaqihii gudaha inay isleg yihiin fiiri. Intaa markaad hubsatid ood aragtid inuu imtixaanku dhammaystiran yahay, waxa ugu horeeya eed qabanayso waa magacaaga iyo roll numberkaaga inaad qoratid.
Ugu dambeyn, duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdulla Xasan ayaa ardayda ugu duceeyey inuu Alle u fududeeyo exaamka, aysan muujin baqdin, dadaalna ay ku daraan.
Waxa weeye dadaalkii badnaayo aa ku jirteen 12-ka sano ayaa maanta la tijaabinaya. Waxaana laydinka rabaa inaad ku guulaysataan insha Allah. Dadaalkaas waxaa mahaddeeda leh inaad halkan soo gaartaan waalidkiin idin barbaariyey, waalidkiin idin barbaariyey iyo macallimiintii waxay soo bartay ayaa maanta halkan idin soo gaarsiisay. Waxaan idin leenahay oo aan idinku ducaynaynaa in Ilaahay idin fududeeyo imtixaanka, inaydnaan biqin, inaad dadaashaan, inaad isdejisaan, inaad haddii Ilaahay idiin kuu roon yahay aad noqotaan dad ka soo baxa ama gaara halka laga filayo oo aynu isla naqaan oo ah inaynu noqonno gobolka ama degmada ugu aqoonta fiican marka imtixaanka la qaado oo ay soo baxaan ardada ugu fiican oo ugu sarraysa ay ka soo baxaan. Sidaynu horey u barannay weeye. Waxaana keenayay dadaalka mar kasta ay macallimiinta iyo ardadu samaynayeen, waalidiintu iyagu nafkoodu dhinacooda ka wadeen. Arrintaa iyada ah waxay noqotay mid aynu ka gaaray guulo dhowr sano hadda ugu dambeeyey. Haddana waxaan rajaynaynaa inaad ku guulaysataan kaalimaha ugu horeeya ee imtixaanka shahaadiga ah.
Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Boosaaso.